Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeeray garoonka labaad ee kubadda cagta Burco ee Xaaji Muuse Iigare. Dhismaha garoonka oo qaab iska wax u qabso ah lagu wado, gacantana ay ku hayaan guddida dhallinyarada ee Nala Dhiso Nala Dhamme, ayaa waxaa ka warbixiyey marxaladihii kala dambeeyey ee dhismaha garoonka oo gabagabo ku dhowi soo maray Maxamuud Cabdi Awxirsi oo ah guddoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhamme.
Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu faca amba ugu baaxadda weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkani wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Waxaan ku bahownay oon ku walaalownay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayagaba ugu soo kordhin lahayn bal wax bulshadu iyo dhallinyarada faca ee soo kacaysa amba kuwa dhalan doonaaba ay u aayaan. Waxaanu bilownay waxqabadkan 2019-kii, 21-kii bishii labaad. Ilaahay mahadii, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nala soo dersay. Intaaba waxaanu kaga baxaynay samir iyo dulqaad. Had iyo jeer bulshadu dhallinyarada ma aaminto, madaxduna ma aaminto. Waxaanu taa annagoo taa ka duulayno doonayna inaanu ka saarno meesha, waxaanu muujinay waxqabadkii, waxaanan ku muujinay waxqabad la taaban karo oo runtii midho dhala. Waxqabadkayagaasi ma aha mid dowladeed, ma aha mid xusbi, ma aha mid ganacsato, waa mid bulsho iyo dhalinyaro ay isugu tageen. Runtiina maanta midhihiisii aad guddoomiye indhahaaga ku arato. Waan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay in dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, war ha loo kaco, ha loo midoobo gobolka iyo dadka iyo dadkaba.
Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bogaadiyey kaalinta waxqabad ee dhallinyarada iyo sida ay ugu dhiiradeen dhismaha garoonkan oo bulshadu ay door ku leedahay.
Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa sideediina dhalinyaro ah ee mashruucan weyn u babac dhigay ee ka soo goday inaad samaysataan stadium kubadda ah oo u samaysteen magaaladiina Burco, gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu farxsanay waxa weeye intan imika aan joogay labada maalmood dhowr hay'adood baan arkay, ururo samaysmay oo wadanaya oo iskood isku xilqaamay. Shalayta waxaan la joognay qolo dhalinyaro ah oo isku tegay oo dadka siiya public service, health serviceka siiya, oo tuulooyinka oo dhan geeyey, magaranaysaay shaybaalkii lagu baadhiyey laboratoriyada geeyey, oo iyagoo lacagta iska ururiyey oo meele aanay dowladdu gaadhin isagoo gaadheen. Qaar kale jira oo iyaguna la baxay gobashaada aakhiro hagaajiso ayaa jira, iyaguna ka sameeya samafal marka sameeya. Iduguna waa kaas sportigiiba weeye. Waxaa idiin harsan hadda waxaa fiican lasoo qiimeeya. Marka lasoo qiimeeyo ayaa dadka loo geeyaa, layidhahaa intaasaa ku baxaysa, maxaad ka bixin karaysa, way qiyaas ha idiin ahaato. Annagu waxaanu sameynaa had iyo goora dadka waxaanu gaarsiinaa dadka wax bixiya, hay'adaha waanu gaarsiinaa. Marka hay'adaha haddii la yidhaha imanka haddaad naqshadii keentaan, inta samaysan soo saarteen, inta ii harsan qiimaheeda keensaan, diblomaasiyintan la kulmano waanu gudbin karnaa. Dowladdii hoose iyo tii sare midnaha public servicekii wixii ugu sahlsanaa ee ahaa public serviceka cid xil iska saarta ma jirto. Maanta waddankeenu bayle wuxuu yahay, tii sarena ma shaqaynayso, tii hoosena ma shaqaynayso, labadii dowladood ma shaqaynayaan. Marka inuu dadku kamcahooda wax ku qabsadaan waa walaashim, waa nagu waajibsan tahay. Ciddii wax qabanaysa dadkao dhan wax taraana waa loo baahan yahay. Waxaynu ku faylgaroonay oon ku saaqidnay inaynu basica nolosha, basica oo biyihii ka mid tahay, caafimaadka ka mid yahay, waddadii ka mid tahay, waxbarasha ka mid tahay, wax xil iska saara ma jiro. Wixiina wax ku saaray siyaasad, siyaasad weliba gudaha ah, aan mid dibadda ahayn. Marka waxaan jeclahay annaguna wixii xusbi ahaan aan tari karna, insha Allahu tacaala waan isku noqon doonaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.